Gobey hooyaday macaan badaney, adaan ifka kuugu jecelahay. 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 Gobey hooyaday macaan badaney, ifka kuugu jecelahay. Gobey hooyaday macaan badaney, adaan ifka kuugu jecelahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walbaa naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Iyo acuudu bilaahi min ashaydaani rajiim. Bisinka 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 bisinka. War soo dhawaada. Jiko oo dhinacaas dhan aan ka nacay oo ka niyad jabay, oo ka niyad jabay, aan nacay dhinacan jikadeeda dhinacan ma fiirinaya, ma fiirin jirin xataa, ma fiirin jirin xataa markaa howsha ku haya, ma fahanti. Gees gees aan ugu soo baxay jikada markaa howsha ku dhameysto, ma ku kifaaxi jirin jikadeeda, ma ku istareexi jirin. Laakiin hadda kabacdi insha Allahu tacaala yaa saas aan balafoonka kor aan u fiirfiirinaa maalin kasta haduu Ilaahay yiraahdo, ma fahantiin. Halkaana waa qolka wiilasheeda, meeshaas saasay noqotay. Adduunka Ilaahay mar hadduu fuqta guriga kaa galo way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay, wallaahi bilaahi talaahi. Fuqtigaas aniga jikada dhinacaas iga galay, daaqadeyda aniga kuleel walaa qabow open waaye jikada, ma fahantiin. Inti aan isdiyaarinayno subaxi ilmaha iskuulka aan wax ugu diyaarinayo, ayagana ay soo galayaan ay ka baxayaan, bisay xiran tahay. Kuleysadaan markaas daaraa, qabowga jikada ka daaraa. Markii aan ka baxno oo ilmaha wadaayana waa furaa, hadaa iloobo markaas soo laabtaa furaa. Kow dhaha jikadaa la ii hagaajinayaa calaa taxaal, ma fahanteen. Meeshaas fuqtiya iiga imaaday, fuqtigan wuxuu iiga imaaday biyo igu soo daatay ayuu iiga imaaday, dhowr jeer biyo iiga soo daatay, saasay iga noqoto meesha. Hadda calaa taxaal waxaa la yiri inta uurka buki lahaay cagtu hadaasho, uurka intuu buki lahaay cagta hadaasho. Shirkadda guriga iyo aniga dhuunta isku galnay, laf dhuun istaagta ma aragteen aa ku noqday, oo intana aadin horena aadin gadaalna aadin aan ku noqday. Subax alla keeno waa wacaale, subax alla keeno aniga ayaga quraac iyo qada iyo cashaan iska dhiganay, ma fahanteen. Ugu dambeyn alxamdulilaah shalaa la ii imaaday. Shalaa haddii la ii imaaday baaheeley dhuusey baryaha maskax la-aana isku arka. Koow islaantii waa weekiyowde, waa isku dadarsami rabaa mardhow. Biyaha mujeediin igu soo daatay derbigaas xataa saasay yeeleen, ma taabanin ma dhaqin xataa, waayo waxaa u dhaq weyn shirkadan hadaa wax u dhaqdhaqdid waa ku imaan kule meesha nadiif waaye. Problemkana wuu ku haystaa weli kaama dhammaanin. Anna faraha uu qaada maba taaban, biyihii ugu dambeeyay igu soo daatay garoorkaaga miya qawaay maba dhihinba, ma fahantiin. Awal waa iska tirtiri jira, asaa alwaax tirtiri jira, asaa nadaamsa jiraya. Bismillaah, hadda waa u fikiri akhliya u dega, ma fahantiin. Yaa waxaa waayey farahan ka qaaday, sawiraan ka qaadqaadnay, nasoo markaa wacnay sawirada u dirdirnay kabacdi war calaa taxaal tacab dheeraan ka maray, jid dheeraan ka maray, shaqo badanaa ka maray, laakiin alxamdulilah finaalkii mase finally waan ku guuleystay, ma fahanteen. Shalaa la ii imaaday ay dhuusay, laakiin waa ilaawa balanti, balanti waa ilaaway, laba balanaa isku qalday, ma fahanteen, oo la isoo wacay markii la ii sheega waa isku qalday. Hal balanaa ka wada dhigtaba labadi balan, see idin dhahay ani leeba adduunyada ka raaye. War iyo dhammaantiisa walaalayaalow, Waxaa la sameeyey intaa iskuulka ilmaha aan geynayay 2 saac ee imaanayan, fahmaysiin? Ana waa iska ilaaway ilmaha markaa iskuulka geynaye. Waxaa kuu daranaa la dhaha abow. Way imaadeen. Marka in jikada alaabta laga soo wada bixiyo, jikadoo nadiif u imaaday ahaayeen balanti aan ku balana, ma fahanteen? Laakiin waa ilaaba, labada balanaa isku qalday. Gabadheyda joogta, Ilaahay markiisa, oo iskuulka xili dambe galaysa maalintaas shalay maalintaas maxaa la dhahaa? Shalay Arbac ahayd, bish 11 maheeno yaa alaati xal 11-kaa lii imaahay. Ani Arbaceen aheedaan jeclaa. Marka walaalahaygiyow, waxaa dhacday gabadheyda alaabta kasoo bixbixisay. Ani alaabta si inaad toosan u kala aruursadaa rabay oo fadhiga hal dhinac ka dhigtay, miiska keliya aan saaree. Waxaa imid gurigiyo alaab wada ah, xataa wiilasha sariirtooda iga saarta alaab gabadheyda. Yaab yaab aa ka dhacay. Kaaga daran haddana alwaaxaa la jarjaraayay, safiitaa la jarjaraayay. Reerkan waxay sameeyeen, waa idin tusi doona videogay. Waxay sameeyeen hadda dhulkii ay ka tageen oo boorka laga wada dhigo oo wax lagu jarjaray aa hadda huufareynaa, saa ujeediin. Marka saas soo arkayseen videoga inuu iga dambeeya umaleynaya dhismaha waaba soo dhaafo. Marka saa arkayseen, balafoon cusub aa la sameeyay, alwaaxa lasoo qaatay, darbigiia qam lagu siiyay. Ani waxaa umaleynaya waxaas dhan inay hoolayaan ee kabacdi la habeynaya moodaya. Bismillah, balafoon cusub aa la sameeyey, alwaaxa dhab lagu siiyey, safiitaa dhab lagu siiyey, adeeg kuu taalaahe. Alaay taxaal intaas way bageen. Qolada rinjiga marinaysaa haddana imaaneyso. Fiiriya, qolada rinjiga marinaysaa imaaneysaa lagu dhahay. Yaab, waxaan dhahay qof walba, hal qof layskuma kooban, moogtahay. Anaka Soomaali haddaanahanay, qof haday wax sameyneyso, iyadaa cajiinka qasayso, iyadaa dubayso, iyadaa heblow yeeleyso, wax dhan hal qof aa isku sameynaya. Laakiin dadkan maya, qof walba waxaa la bariiskiisa ha cuno, ma fahanteen? Geedkaas karofaadka aan kasoo adeegtay waxaa laigu siiyey hadiyada laigu siiyey, qofkii oo 50 ka badan adeegta aa la siinaya. Marka yaa kala furaya oo ku jimicsanaya, sidiisii u xiran yahay. Waxaa umaleynaya 2 bilood miya mise 3 bilood waa xiran yahay, maba isticmaalinba. War iyo gabagabadiisa waraa naga daayarow yaa hadii kale iga tag, qallafta iga jooji. Warii dhammaantiisa qoladii rinjiga marinaysaa dhiman oo imaaneyso. Marka Ilaahay hadda hanoo fududeeyo. Orodkeygii iyo wicitaankeygii iyo taleefanka aad taagnay kuma khasaarin, kuma khasaarin. Waxaa waaye hadda waxa ay dhiman guryahan waxay ka dhinteen daaqadahay ka dhinteen. Hadda daaqadaha ay dhiman hadduu Ilaahay raali ka dhigo, inkastoo ay dhib badan yihiin wacoogooda waxaa nafta kaaga dhaceysa ku daalay, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tala, alxamdulilah. An horta dhalooyinka hadda kahor ay iga bedeleen qolkayga jiifka iyo fadhiga iyo qolka gabdhaha waa la iga bedelay, dhabalaa la iigugu xiray daaqadaha, laakiin alwaaxda hoose aa problem ka jira. Hadda ka horna waa u wacay, waxay dhaheen waxaa waayey alwaaxaaga bolol ma noqon, wuu cusub yahay weli ee rinji marso. Marka in qof si fiican rinjiga u mari yaqaano aan raadiyo oo cuseeb ka dhiga daaqadaha u baahanahay. Huufarkaas waxa ka yeeraya hadaa yaabtiin, waa adaa maqashin, waa yaabaysiin. Gurigan ku dhah meel walba booraa qabsaday. Huufarkaasa intaa u qaatay aan bismillah, waxa meesha saaran mujeediin waa boor keliya. Saas oo tahay way xaaqeen. War dadkan Ilaahay jannada hageey, Allah soo hanuuniye, ma fahanteen? Walaahi iskoobo yaroo intuu u qaatay ayaka ay wateen ee ku xaaqeen. Waxa kalena wuxuu dhahay huufar iska mari, ma fahmaysiin? Huufar iska mari sheeka hooy nagadaanoo faraq faraqdaada. Marka waa kanaa macalaa kasaaladii. Waxaan dhahay hal mar aan ka baxo, aan dhahay nafta aan ag dhigayaa. Maxaa isile seexyaahi hayde. Waxaan dhahay nafta ag dhigaa. Ilmihii markaa iskuulka keenay, guriga aan hagaajiyey, kabacdi waxaa soo galay jikadaan soo galay, tirtiraha u qaato waa ujeediinaya qasaalada meesha walba oo boor ka saaraay aan ka tirtiray. Alxamdulilah, dharkaasna waa ku dhaqay oo intaa hoosha hayaan daaray oo waa dhaqay. Cadagaas aan soo qabsaday, saasaa ugu cadeeyay meesha.
Qashinka oo ka galaya wax ay ka galgalayaan. Alxamdulilaah, mafahmaysiin, gadaasheeda dhiman alaabtan, gadaashooda weli booraa ku jiro. Hadda hore iyo kor iyo aan ka tirtiri, laakiin kaas fasax markaa galna lay samey karaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa ama mar kaleeto le oo u haayo, maxaa la dhahaa, xoog u haayo, mafahanteen, tabar aan u haayo aan samey karaa le. Laakiin alxamdulilah, waa ku guuleystay orodkeygii, waa ku guuleystay, waa ku guuleystay. Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa inuu mar dambe ay meesheeda saas iga noqonin, mar dambe inay saas iga noqon Ilaahay ka baryaa jikadeeda. Odayaa waxaa la yiri islaanta u umushay, islaantii markay u umushay aa la yiri, "Hebrowow, islaantiyaa kuu umushay, xee kuu dhashay, xawaa la idin siiye?" aa la yiri. Asuu yiri, "Waa umusha, alxamdulilah, hadda Ilaahay waa kala keenay, xaase laga dheefaa, odagiyaa weli joogay," uu yiri, ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu mar dambo oo meeshaas saas kale aysa iga noqonin. Ilaahayo wadaag weyn oo waaxid ah. Marka waa kaasaa, casho yaraan jag jag meesha ku siiyey uun ku diyaarinayaa. Hilibkaas habeenkiyaa qasan, fahanteen, wixiisa dhan aan ku shubay, waa isku radaan ku dhaha, kal ilaab lafoo iska galan, fahmaysiin. Kabacdii saasaa u karnaa baasto. Saddexda dhir hal maran dabka wada saar, mujadiin, saddexda digsi aan dhihay hal maran dabka wada saar, dhac, waa kasoo dejiyay cashada, weeba kartaba. War waa idin salaamaa oo fiidiyowga isii share gareeya walaalaheyga, subscribe-kana ii saara, aad iyo aad umahadsantihiin. Qolka wiilashana saasaan usoo goglay, dharkii u saaraay oo dhan wax dhan waa ka baxshay, kasaalada galisha waa dhaqay, kuwo cusub aan usoo baxshay. Waa kaasaa hadee meel walba waa tirtiray oo waa hurgufo oo waa huufuray. Ilaa xoogii barakey, ilaa ilmahana baari nooga dhigan iyo intii islaan dhammaanteenba. Aada idin salaamaa. Waxaasna wiilkayga asaa yaqaana, asaa isku xirxiraya fiilooyinkaasi, waxaas PlayStationkaas aa kala babaxshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.